Calaykum asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan waqti walba ay ku tahay. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, like saar, sii share gareey, channelkana kusoo biir haddaan ugu cusub tahay. Soo dhawaabaa ku leeyahay. Premier League maanta waxaa ka dhaca kulamo waali ah. Manchester United kulan haddee badiso, kulan waa laga badinayaa. Man City oo comeback sameysay, Chelsea oo ayadana guul oo raaxa ay ku gaari karto dirqi ku gaarta micnaha. Maanta Premier League kulamadaasa ka dhacay, kulamadaasaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Wixii fikirkiinana qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaan. Waxaan ku horeynaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maanta inoo dahfurtay galabta 10 saac. Kulankeedii martiya ahayd Chelsea, iyadaa marti ahayd. Saddex gool kulan ay ka hormartaa comeback lagu sameeyey. Laba goola laga dhaliyay, gool penalty, gool VAR ka diiday, laba gool birtaa loogu dhuftay. Xaaladda jiqay isku noqotay. Adiga almuhiim, Blue waxay qaadatay kulankeedii labaad oo xiriiro back to back ah. Three pointska muhiim ay moogtahay, three pointska soo qaadatay. Weliba waxaa dhammaan saxaafadaha ay hadal haayaan ama waxaa leeyahay saxiixii ugu fiicnaa ama saxiix fiican inay sameysay Chelsea. Xidiga Palmer lagu leeyay laba gool oo dhaliyay, goolna waa uu caabiyey. Chelsea saameynta ku leeyahay waa ogtihiin, asagoo 2 bil wax kara jooga penalty tuuraha Chelsea waa asaga. Marka Chelsea fans, hambalya idin leenahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Laakiinse Chelsea macalinka Mauricio Pochettino uma qalmo. Macalin Chelsea inuu maamulo u qalmo ma aha marnaba. Mideeda kaleeto waxaa waaye Thiago Silva isagana uu soo waayeelooyaa, marka bedelkiisa inay raadsataa muhiim ah. Ani hadda muuqaalka idin duulo saa waxaa ugu dhididooyaa nalkaana kuleel eh, ma fahmino, ala igu qaato kuleelka adduunka ku jira. Marka saaxiibada qiimaha badan, Chelsea laba kulan oo xiriir ay gaartay, waxba ma laga qaban karo, dib ayay usoo noolaanayaan Chelsea. Halkaasoo ugu gudbaynaa guushii ay gaartay Chelsea. Kulanka Chelsea markuu u dhamaaday, waxaa inoo soo galay Manchester City oo kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League kusoo dhaweysay Etihad Stadium. Weliba koobabkii ay qaaday ay soo bandhigtay Manchester City maanta. Manchester City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo gudaha England ka dhisan oo hal xilli ciyaareed gurahooda shan horyo, macnaha shan koob ku guuleysato ayay noqotay taariikhda horyaalka Premier League. Koobabkii oo dhan ay banaanka soo dhigeen maanta Itixaada lasoo bandhigay. Mideeda kaleeta, Kevin De Bruyne balaaya soo kacday, kursiga keedka ayuu kasoo muuqday maanta. Kulankan lama dheelsiinin, laakiin kulamada soo socda fit inuu noqdaa la rajeynayaa. Man City 2 gool iyo 0 ku badisay, Julian Alvarez iyo Rodri u kala dhaliyay. Mideeda kaleeto oo Man City oo lagala yaabayan waxay tahay Man City oo toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka Premier League laba kulan badisay, laba dhibcood bisaa looga hayaa horyaalka Premier League. Kaalinta saddexaad ay joogaan. Aston Villa iyadana comeback ay sameysay oo 3 gool iyo 2 kulankeeda kusoo dhamaysay, 3 gool iyo 2 inuu kusoo dhamaaday jeclahay. Marka Man Cityna waxaa la leeyahay albaabkaasay taagan tahay, lagamana saari karo u tartanka horyaalka Premier League, maadaama ciyaaryahanada ay usoo kacayaan suuqana January markii la gala ciyaaryahan ay keensanayaan, haddana ay dhamaystireen saxiix ciyaaryahan Argentinias ah. Man City xalkeeda halkaas ayuu marayaa, Haalandna inuu soo laabtaa la rajeynayaa ilaa iyo duurku. Pep Guardiola iyo wiilashiisa waxay leeyihiin annaga waa soo soconaa. Challenge-gii u dhexeeya Liverpool iyo Man Cityna dib ayuu u bilaabmi doonaa, maadaama shantii sano ugu dambeysay ay aada u xifaltamayeen Man City iyo Liverpool. City is back aan leenahay, City is back, way soo laabatay. Horyaalkan xilli ciyaareedka hore iyo kan uu ka adagyaa, because xilli ciyaareedka hore xilligan waxaa lagu hayay 60 miya dhibcood iyo waxaasaa lagu hayay. Hadeertaana kaalinta lixaad ilaa iyo kaalinta koowaad intay isku jiraan farqi waa ujeedaan, meelna lama kala jiro. Man City waa ay soo socotaa. Reer Liverpool oo adinkana taas ogaada, waa in kulanka beri xadda Newcastle adigoo ama anagoo indhaha isku han waa inaan garaacnaa, maadaama laba points bis ay noo dhexeyso Man City iyo Liverpool. Waa lagu qasban yahay, qasab waaye taas. Marka waa kaasaa, reer Man City hambalyo aydan leeyahay. Footballka waxaa waaye uqirid waaye, footballka waa uqirid. Kooxdan haddii ay badiso waa inaad sheegtaa oo weliba seta u sheegtaa waaye. Waa laga fiican yahay waxyaalaha qaarkooda biclaa laalaabka waa laga fiican yahay. Hambalyo Manchester City, championska England iyo championska Yurub. Waxaa waaye championska England oo Premier League iyo championska England oo Champions League waaye. Shan koob ay kusoo guuleysteen xilli ciyaareedka hore. Absolutely ciyaaryahano dhaabac ka ah, haddana kuwo kalena usoo laabtan ayaa la rajeyn doonaa Man City. Halkaas ugu gudbi doonaa. Reer Man City hambalya idin leeyahay haddaa halkan aad joogtaan. Midda la yaabka lahaa waxay tahay Manchester United. Man United dhibka haysto anaa caawa ku sheegay. Manchester United dhibka haysto waxaa waaye dhibaatada Soomaaliya ama wadankeena dhibaatada uu ku jiro iyo dhibaatada Man United ay ku jirto waa isku mid, waa isku mid, because 20 sano ayaa waxa soo maamulayay ama soo maamulayay hal manager, ma fahmino? Annagana 20 sano waxaanu soo maamulayay hal madaxweyne. Ilaa haddeertan adduunka waxbaa la qaysan laanahay. Man Unitedna waa saas.
Goolka labaad oo laga dhaliyaa iyagu daran, ciyaaryahankii ayaga ay soo fasaxeen aa ku caabiyey xitaa goolka. Kii ayaga ay soo fasaxeen aa goolka labaad ku caabiyey. Manchester United 2 gool iyo gool oo kulankooda kusoo dhamaaday. Comeback sameeya isdhahayeen, waa laga diiday. Manchester kulan waa badanaa, kulanna waa saasaasa xaalka ah. Marka xilli ciyaareedkan top four kiini aaba wuxuu ku jiraa qiilqiil ama liic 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 ku jiraa, ma fahmino. Marka kooxaha maantay sanadkooda ugu dambeeyay 2023 guuley kusoo xireen, sida Chelsea iyo Man City, laakiin Man United waa la jiidaan ku dhaa, waa la jiiday. Kulankii hadda lasoo dhaafaya comeback Aston Villa ku sameeyeen. Man United kulna way fiicanta, kulna waa zero waay. Micnaha taageerayaashooduna way ku ogyihiin, wayna ugu dulqaataan kooxdooda oo waxay taagan yihiin maxaan samayn karnaa, dhow wax aan samayn karna malaha. Sheeko halkaasay ku egtaa. War ma lahan, war ma lahan meesha, war ma lahan, war ma lahan aan ku leeyahay. Marka saaxiibada qiimaha badan, maanta kulamadaas ka dhaco horyaalka Premier League, kulamada ugu waaweynaahan Aston Villa ba la celin la'yahabo. Aston Villa aa ba la celin la'yahay oo kaalinta saddexaad ku jirto. Arsenal si ay hogaanka u heysa ayadana meesha la keeno waad aragteen, oo kaalintii waxay joogtaa afraad ay joogtaa. Aston Villa waxay tiri may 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 may, iga joogaa la dhahay. Marka saaxiibada qiimaha badan, nalkana kuleelkiis aad buu ii gubooyaa. Muuqaalkan like saara, like saara, like saara, like saara. Free waay like, lacag la-aan waay. Halkaasaa ugu gudbayna kulamadii maanta la dheelay Premier League oo galabta Chelsea ay noo bilaado oo Man United caawa lagu soo xiray. Berri waxaan sugaynaa garabaa goosa faniinayo. Macalin Jurgen Klopp waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Ninkii ahaa Thiago Alcantara wuu soo laabanaya, shirkiisa jaraa'id ku sheegay Liverpool wuu usoo laabanaya, wuuna u dheeli doonaa. Mideeda kale, war saxaafadeed soo baxa sheegaya ciyaaryahanka reer Masar Mohamed Salah kulanka oo hadeertaan Newcastle wixii ka dambeeya 11-ka bisha inuu baxaayo oo xulkiisa aada qoobka qaramada Africa. Liverpool, reer Liverpool oo Maxamed Saalax booskiisa loo buuxin doona maadaama uu naga maqnaanayo. Maxamed Saalax waa muhiim oo inooya anaga, mase weeraryahanadana nagu filan, mase bishaas oo maqan yahay hal ciyaaryahanaan doonana. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Aad baa u mahadsantiin saaxiib yaal dhiirigelintiina. Videoga like iska saar, channelka subscribe iska dheh. Reer Man City hambalyo, reer Chelsea hambalyo, reer Man United adduun iyo aakhira waxaa ka ogtihiin malaha. Footballkana nothing aa ka tihiin, meesha ugu hooseysa aa ku joogteen sagxadda ee isu soo adkay. Dad waaweyn idinka dhigay. Bye bye. Waa laga fiican yahay waxyaalaha qaarkooda, biclaa laablaabka waa laga fiican yahay. Hambalyo Manchester City, Championska England iyo Championska Yurub. Waxaa waye Championska England oo Premier League iyo Championska England oo Champions League waay. Shan koob ay kusoo guuleysteen xilli ciyaareedka hore. Absolutely ciyaaryahano dhaabac ka ah, haddana kuwo kalena usoo laabtan ayaa la rajeyn doonaa Man City. Halkaas ugu gudbi doonaa. Reer Man City hambalya idin leeyahay haddaa halkan aad joogtaan. Midda la yaabka lahaa waxay tahay Manchester United. Man United dhibka haysto anaa caawa ku sheegay. Manchester United dhibka haysto waxaa waaye dhibaatada Soomaaliya ama wadankeena dhibaatada uu ku jiro iyo dhibaatada Man United ay ku jirto waa isku mid, waa isku mid, because 20.